Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ee aanu diiradda ku saarayno habdhaqanka dadkeena loogula dhaqmo gudaha Etoobiya. Waxaa khadka WhatsAppka si toosa ugu jira Khaalid Cabdikariim Sheekh Mubaarak oo inooga warramaya waxyaabihii uu halka kusoo arkay iyo qaabab kala duwan oo loola dhaqmay. Khaalid, waad maqlaysaa?
Haa, si fiican waa Cabdimalik.
Bal sheekada inoo bilow.
Wallaahi runtii horta waxay ahayd mar anigoo aad u yar baan tegay Etoobiya, 2000 bay ahayd meelahaas. Aad baan u yaraa, ilaa 10 jir meelahaasaan ahaa. Marka hodheelkan degenayn baan kubad kula hor ciyaaray qaar yaroo xabashiya moogtay. Kadibna mid baa aniga ilaagay, isagii bay lugtu wax noqotay. Halkaasaa laygaga soo kacay rag waaweyn oo macatabiya wax gashanoo. Markaasaa la yidhi ma noqon kartid kamana bixi kartid waddanka ilaa aad ninkaa ku laagay weliba adiga aad daweyso. Adigu ninkii hodheelka haystay baa lacag yar bixiyey oo hooyo ka qaaday. Ilaa lacagtii ay qaateen wallaahi baan iga hadhin, dhirbaaxiyo wax walbana way la socotay, ma fahantay?
Waa garta.
Markaa runtii Soomaali yar iyo weyn wax loo aaminsan yahay oo Soomaalinimo loo aqoonsan yahay ma jirto horta marka hore aan ku sheego. Mar labaadna waxay ahayd anigoo weyn oo ciidanka ka mida baan tegey oo dhoof iyo wax u tegayay safaaradda. Kadibna kaadhkaygii baan sitay, ID kaadhkayga ciidanka. Waxaan ku yidhi war wadamaristii aniga kaan ku maray.
Marka adigu waxaad ciidan baad hayd, ciidankee baad hayd?
Ciidanka booliska ahaa, saldhiga New Hargeysa, qaybta New Hargeysa.
Waan gartay, sax.
Marka waxaas maxaa ma fahmina baa la yidhi. Waxaa igaga daray Soomaalida Itoobiyaanka ah ee magaranaysaa ilaa afka ah ee Soomaali Etoobiya xurtada lagu haysto, ma fahantay?
Haye.
Marka meeshaasi waxa weeye Soomaalinimo wax loo aaminsan yahay ma jirto, yar iyo weyn. Markii dambaan gelaya anigu nin isku habeen qabaa baan ahaaye. Waxaan islahaa dee nin ciidana baa tahay, nin kaadh baad sidataa, warqad baad sidataa, ciididee kuma hor istaagayso. War waxaad ka sheekanaysaba kuma aaminsanin baa laygu yidhi maaha. Kadibna mid in yar baa kacay oo dhirbaaxay ugu dhufaa, nacan dhuf afka u geliyey. Halkiibaa xaafadii laygaga reebay, aan maalin maalin ku harsanaa. Marka runtii waxa weeye wax Soomaalinimo oo laynoo aqoonsan yahay, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ma jirto. Waa kulli amxaaratin weeyaan sheekadu. Halo, may maqlaysaa?
Haa, si fiican baan ku maqlayaa, waad noo wadi kartaa.
Haa, marka waxaan leeyahay oon dadka ku gubaabinaya u sheegayaa, amxaaro ninkii xigsadow, ninkii arxambidow, ogow waa dhexjabkaaga, xabaashaadaad ximisood xas iyo xaabo ku shintay. Amxaaro xisaabtaba kuma hayso inaad Soomaalay xortiin, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama wax Soomaali ku hadla ahaadaan. Xiliyaha istaabto xoreeya naftiina baan leeyahay. Dhammaan Soomaaliya hadday maqlayso, meel ha looga soo wada jeesto xabashida dhulka kusoo baahaysa ee hawshooda gaarkaa wata. Su'aal kale.
Khaalid, waxaad nooga warantaa oo kale waxa weeye waxyaabaha kale aad ka xasuusan kartid intii aad joogtay gudaha Etoobiya, maxaad ka xasuusan kartaa oo kale?
Waxaa dhacday 8 May baan ugu soo gashay annagoo joognaa Addis 8 May. Kadibna calamaan tolanay, suwaalo iyo garamaan calanka Somaliland. 6dii markabnimo annagoo doonayna inaan xaflad meel hoola ku qabsano ayay booliska noo yimaadeen. Kadibna bartii baa la yidhi macal suwaaladii ku bixiya, waar nagisiima gashanin minaa gaba maxaa naga galay ma idhahdaan, bixiya inaa tilibdha afxabashi wax walba way isku dareen. Halkii baanu de kaga lugeynay nagisiya anagoo gashan, suwaaladii nagala baxeen calamadii. Marka waxa weeye kelmaddan Etoobiya waa walaalaheen ayaa wadnaheyga aniga taabatay. Walaalaheen maaha, waa waraabayaasheen. Waa waxa weeye waa waraabayaasheen weeyaan, wax walaalo inoo yihiin ma jirtaan.
Halkaa aynu ku noqona, yani waxaad ku sugnaydeen hudheel markii laydiin diiday inaad qabsataan munaasabadda aad ku xusaysaan maalinta 18-ka May.
Haa, hool qabalayga oo ku yaala Boli Mikel ayuu ahaayo, fanaaniin ay fanaaniin ku qabanayeen ay dhiimeyga maogtay.
Haye.
Markaa maalinimadkii safiirkaana abaabulay, safiirkii markaa joogay baana abaabulay oo 2014-kii calamaanta wax walba isaga noo qaybiyey. Isagu inuu kasoo qayb galay sugaynay, isagiina markuu maqlayn meesha la xidhaan wuu iman. Annagiina waxaa la yidhi inta garamaantii iyo su'aaladii bartii la nagaga siiyey ayaa la yidhi horta nasi wanaag xaafadaaba aniga u dhaweydo, anoo feedha qaawan sidooliya shoorti gashan baan xaafadda galay.
Imisaad haydeen markii dharka laydinka siibay?
Waan badnay ilaa tobanba, horta tobanba qaar way baxsadeen qaar, laakiin intii istaagtay ilaa 8 qof baan ahayn oo dhalinyaro ah.
Markaa dharkaad sidateen haddaad noogu celisid, maxay ahaayeen dharka laydinka bixiyey?
Waa calankeena Somaliland ee saddexda midab leh
Ayaad saraawiil iyo shaarar ka dhigateen.
ayaanu ka tobanay drace munaasabadda ay dhimeyga awgeed, annagoo doonana in xuska si balaadho uga qayb qaadano, maadaama aanu kasoo maqanahay waddankii xamaasadina hayso.
Waan gartay. Marka waxa weeye lagama ogola dadka reer Somaliland yani gudaha Etoobiya inay munaasabada ku qabsadaan oo calamaantooda ay taagaan. Midha lama ogola mise way dhacdaa mararka qaarkood?
Wax laga ogolay ma jirto. Dumarkiina intay bixiyeen bay hoosta gashadeen, sharmadihii intay bixiyeen ay tosheen ayay hoosta gashadeen hoosta. Wax laga ogolyahay horta taasi ma jirto. Markaa kelmadan baa ayaan ka yaabay mar walba lagu celcelinaya, madaxdiina ku celceliso, waa walaalaheen Itoobiya, waa ma aha baan leeyahay, walaalaheen waa waraabayaasheen. Marka maanta qof kastoo Soomaaliya oo dhawaaqaygan maqlayaa ha ku talagalo nacabkiisa koowaad, cadowgiisa koowaad inay Amxaaro tahay.
Waan gartay.
Meelaha looga soo jeesta baan leeyahay gudeeyo dibadba.
Khaalid, iminka xaggaad ku sugan tahay?
Iminka Stockholm baan joogaa, magaala waddanka Sweden
Ayaad joogtaa. Yani imisaad kasii maqneed iminka dalka? Waxaanad ahayd askari sidaad noo sheegtay.
Iminka sanadii bar baan ka maqanay, weli waan sii xasuustaa.
Ma is leedahay soo noqo oo iminka dalkaagii kusoo laabo oo yani maxaad is leedahay markaad soo laabatid?
Haa, markii horena tahriibku maan tegin, manaan jeclayn inaan dhoofo, laakiin hooya halkan joogtay oo dacwad baan ku tegey. Iminka mar haddaan imid waxaan xoogga saaraa waxbarashada dhanka weliba dhanka booliska. Waxaan doonayaa anigoo darajo wato sarkaale inaan dib u noqdo oon waxay ahayd aan bartii aan ka shaqaynayay anigoo madax ka ah inaan tago baan jecelahay haddii Ilaahay dhahdo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Khaalid Mubaarak, Khaalid Cabdikariim Sheekh Mubaarak oo khadka WhatsAppka aan ku wareysanaynay oo nooga warramayay habdhaqanka dadkeenna lagula dhaqmo gudaha Etoobiya. Waxaanu Khaalid ku sugan yahay hadda dalka Sweden, waxaanu ka tirsanaa waana wuxuu ka mid ahaa ciidanka booliska Somaliland. Hargeysa ayuu joogay, iminka wuxuu joogaa Sweden, waanu sida uu sheegay wuxuu ku rajo inuu soo noqdo oo halkii shaqadiisii kasii wado siduu dalka wax u taro. Waxaa idila socodsiinaya waraysigan anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaa qaadaya muuqaalada saaxiibkii Cabdiqaadir Cismaan Dubba. Tan iyo tani ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, annagoo idinla dhammaantayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.